Maamulka Isbitaal Madiina ayaa hay'adda Bina kala wareegay qalab caafimaad oo casri ah oo markii ugu horeysay Soomaaliya la keenay. Qalabkan oo ah robot magaciisana lagu kooba Cbot ayaa loogu talagalay in si fudud lagula dagaalo jeermiska. Marka ay bukaanada saaran saalada ay bataan, waxaa ka dhalan kara jeermis, waxaana qalabka robotka uu sahlayaa in waqti kooban uu ku dilo jeermiska iyo inuu ka hortago xanuunada caafimaad ee ka dhalan kara isbitaalka. Munaasabadda wareejinta qalabkan waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Doctor Portugal, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda wareejinaysay deeqda caafimaad. Mas'uuliyiinta hay'adda Bina ee qalabka wareejisay ee isugu jira Soomaali, Turki oo ka hadlay muhiimadda robotka ayaa sheegay in qalabkan laga isticmaalo dalka Turkiga, Afrikana uu ku cusub yahay.
It's a device which is specificated for disinfection system in hospitals. We offer this platform to help healthcare workers get better results fighting germs and pathogens. We're also willing to cooperate to get better results fighting against nosocomial infection, which are one of the main health problems in hospitals.
Waa Cbot la lahaa magaciisa. Waxaa loogu talagalay oo uu yahay waa UVC disinfection control, in yacni lagu disinfection lagu sameeyo meelaha aada muhiimku ah isbitaalada si pandemic-ga loo controlo. Waa robot laakiin aan soconaynin oo laga maamulayo tabletka si teknolojiyadda caalamka hadda socoto loola dhaqaaqo. Waxaa loogu talagalay maadaama maxay ahayto pandemic-yo badan oo waddanka ka jiro, isbitaalkan uu yahay isbitaal public oo dowli ah, in aan asbina ahaan aan iyo anagoo kaashanayna kambaniga soo saaray Cbotkan, Robolabs, inaan ugu deeqno Isbitaal Madiina oo aan ugu talagalnay in disinfectionka uu ku sameeyo saalada iyo meelaha muhiimka u ah.
Agaasimaha Isbitaal Madiina, Doctor Maxamed Ibraahim Portugal, oo ka mahadceliyey qalabka caafimaad oo maanta isbitaalka lagu wareejiyey ayaa sheegay inay rajeynayaan in loo soo badiyo, maadaama isbitaalka uu weyn yahay, qeyb weyn ay ka qaadan karaan yareynta jeermiska iyo xanuunada ka dhalan kara isbitaalka.
Saad ujeedeen, sharaxaad complete laga bixiyey maaragtay robotkan iyo wuxuu u qabanayo. Ka Isbitaal Madiine ahaan, xaqiiqdiisa niyad ah waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan actorskii iyo maaragtay dadkii ka qayb qaatay sidii Isbitaal Madiina lagu soo gaarsiin lahaa robotkan. Saad ogtihiin, Isbitaal Madiina priority waxa u ah maaragtay prevention control, infection prevention controlka priority u yahay. Saad ogtihiin, anaga miisaaniyaddeena sanadlaha ah 12% waxaa ka mid ah infection prevention controlka. Saas darteed in maanta ayadooba maaragtay aad maaragtay oo maaragtay xoogga aan gelinay IPC-ga, in maanta hay'adda Bina fursad noo siiso, nasiib noo yeelato inaan maaragtay robotkan kusoo kordhino, sidii Doctor Maxamed Cabdiraxmaanna ka sheegay, wax weyn ka tari doonto maaragtay infectionka iyo jermiska iyo pathogenka inay la dagaasho, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsannahay marka bulshadana Soomaaliyeed adeegaan u bixinno in maaragtay ay kor usii qaadi doonto adeega caafimaad. Saad ogtihiin, caafimaadka waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka waxaan aaminsannahay in maaragtay qaybtan ay ka mid tahay ka hortagga intaa maaragtay qofkii horta lagu daaweyn lahaa antibiotic iyo wax la mid ah, in maaragtay ay qayb qaadanayso ka hortagii. Saad ogtihiin, saalada qalliinka Isbitaal Madiina waxaa lagu suubiyaa operationa badan. Operationadaas marka waxaa ka dhalan kara, marka kulamaa bukaanada bataan, dadka bataan, waxaa ka dhalan germsa ka dhalan kara. Marka in germiska environmentigii waqti yaroo kooban in maaragta robotkan loo isticmaalo uu naga dilo 99.9, xaqiiqdii wax aad loogu farxo waaye, aadaan ugu faraxsannahay.
Doctor Guuleed Cabdi, gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka caafimaadka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay inay tani tahay tallaabo hore loo qaaday, islamar ahaantan ay muhiim tahay in lasoo badiyo robotyada noocaana, maadaama isbitaalkan uu yahay kuwa danta guud ee shacabka lagu adeego.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasabaddan wareejinta qalab casri ah oo loo isticmaali doono la dagaalanka iyo nadiifinta jeermiska goobaha caafimaadka, gaar ahaan isbitaalada. Waxaan ku faraxsanahay muhiimadda waxaa ka hadlay ninka odayga ahaa madaxda ka ahaa IBC. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya oo dal aan ognahay adeegiisa caafimaad in maanta aan marayno in aan robot soo kordhino la dagaalamo jeermiska iyo Waxyaabaha ilma aragtada ee xanuunada ku keena ama meelaha hosbitaalada ee adeega caafimaad laga bixinayo, meeshii maaragtay loo soo doontay dawada in uu maaragtay inay ka dhashaan jeermiye kale oo qofka dhibaato ku keeni lahaa la diriraayo. Marka waxaan is leeyahay waa tilaabo hore loo qaado, bogaadin mudan. Gaabisyo waa laga qabi jiray berigii hore in manually ama sida shaqaalaha caadiga ah oo xagga nadaafadda iyo controlka ama ka hortagga maaragtay cudurrada ka shaqeeya, laakiin maanta in robot lasoo kordhiyo waxay kutusaysaa in kaalintaas lasoo dhaafay ee adduunyada in lala jaan qaado in laga fikirayo. Marka farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay ka wasaarad ahaan, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadaas.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.